Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Saxaafadda sharafta leh, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, maantay waxaan rabnaa shirkan jiraad aan ugu talagalnay midowda murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aadan inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, midowda murashaxiinta wuxuu muddo dheer kasoo shaqeynaya dalkan markuu kusoo laabto kabacdi amba la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo darsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragta maxaan ku idhahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meeshii annaga aan joognay, nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lagu hadlagalay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida, maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, international community-ga, midooda murashaxiinta, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay. Markii dambena waxay kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidayno u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada inay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hogaankii u socon waayay ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay, waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community-gaan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsano hanaankii anugu talagalnay, waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma aha waxaan taageerayna amba dad, tira dad ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowda murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas-uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan. Su-aalaha waa idin furay.